Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Sida xaqiiqada arrinta aad bay u culus tahay, sidii la moodayey waa ay ka duwan tahay. Waxaan rabaa inaan kaa waraabiyo Villa Soomaaliya. Wakhtigan hadda aan kula hadlaayo, madaxtooyada Soomaaliya waxaa shir ku jira guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo u dhashay Mayland, iyo safiirka waddanka Etoobiya ee u fadhiya dalka federaalka Soomaaliya. Aadan Madoobe waxaa la rajaynayaa in maalinta berri ah, haddii aan wax isbedelin, uu u safro magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Addis Ababa haddaan ku noqonno, madaxweynaha Soomaaliya markuu aadayey Addis Ababa isagoo xanuunsan oo tabcaan ah, waxa uu damcay in uu wato wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed iyo rag saaxiibadiisa ah. Jaamac oo u dhashay Mayland waa loo diiday, kuma soo raacayaa layidhi, mana kusoo degan karo dalka Etoobiya. Taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed isagana ma arki karno. Haddaba Addis Ababa shirka waa uu guda ballaartay, hadda Maraykan baa kusoo biiray. Xasan Sheekh Maxamuud laba warqadood ayaa la rabaa in uu saxiixo. Labada warqadood uu saxiixayo, marka ugu horeysa, howlgallada laga fulinayo gudaha Soomaaliya statekan Mayland in looga dambeeyo Abdicasiis Lafta Gareen iyo ciidamada Etoobiya, uusan muran ka keenin, in uu feermeeyo warqadaasaa laga rabaa. Warqadda kale ee Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo inuu feermeeyo waxaa weeye dhulalka sida safaaradda Talyaaniga, sida safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Muqdisho. Talyaani wuxuu aseenda leeyahay in uu feermeeyo, in uu macnihi gacanta kusoo dhigaayo, dadkii lahaana uu gacanta ka gelinayo ama dowladihii lahaa. Labadaasi feermo ayaa ugu weyn uu feermayn doonaa. Maraykanka waxa uu yidhi: Odowaa waa inaad ka qaadaa xilka, ninka ciidamada baabi'iyey oo annaga Danab haddaan nahay meeshii uu tagaba askarteena lagu xasuuqay waa Odowaa Yuusuf Raage, ninka taliyaha ciidamada xoogga ku magacaaban. Ninkaasi waa inaad beddeshaa. Maraykan meeshaasuu taagan yahay. Maraykan sidoo kale wuxuu leeyahay howlgallada, ma arkayse, statekan Mayland Lafta Gareen baa looga dambeynaya. Dhammaan saldhigga military ee ay Furugow ama Balidogle loo yaqaano waxaan rabnaa in Lafta Gareen iyo dadka gobolka u dhashay keliya ay madax ka noqdaan, xukumaan. Kuma arki karno nin kale oo deegaanka aan u dhalanin. Xasan Shiikow, waad ka qaadaysaa saraakiisha Hawiye, Daarood, inta deegaankaasi aan shaqada ku lahayn waa inay ka baxaan saldhiggaasi. Waxaan ka rabnaa dadka deegaanka inay saraakiil ka ahaadaan, maadaama dalka federaal uu yahay. Arrinkaasina inaan qalinka ah ku duugtidaan kaa rabnaa, Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasaa la leeyahay. Marka saraakiisha saldhigga Baledogle joogaya dhammaan waa inay noqdaan Digil aw Mirifle. Arrinkaas isaga ah waa macnihii ajandayaasha ugu waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa macnihii loogu yeeray. Saraakiisha la geyn doono oo u dhashay Digil aw Mirifle saldhigga ay Furugow ama Baledogle waa la soo diyaariyey. Waxaa ka mid ah 8 sarkaal oo hadda Ugandha laga keenay ayaa xataa qayb ka ah. Taliyo Shub berri ma ahane berri dambe waxa uu tegi doonaa sida qorshaysan, haddaan wax isbedelin, garoonka Baledogle ayuu tegi doonaa, maadaama janan uu yahay wuu soo indha indhayn doonaa. Markuu soo indha indheeyo la wareegista reer Digil iyo Mirifle ama stateka Mayland Baledogle oo lagu dhibay, sida runta ah, shaatiga dowladda dadka deegaanka lagu dhibay oo lagu xasuuqay oo lagu baabi'iyey, oo siyaasad ahaana Hawiye Shabeellada Hoose inay qeybtan kaga haystaan shaatiga dowladda ay ku dadaalayeen, wixii riboorda baxay waxaa lagu yidhi dadka deegaanka gacanta u gelinaya. Xasanow, ma isagaa diidi kara? Waxaa kuu soo haray howlgallada. Howlgalladana waxaa lagu yidhi waa la dhaqaaqayaa.
Bisha soon markii ay soonfur dhammaato, 5ta bisha markay tahay ama 6da meelahaasi, haddii qorshahan isbedelin oo roobabkana macnihii dhulka macnihii roob badan hadduusan imaanin oo dhulka uusan qoyaan ahayn, waxaa weeye howlgallada toosay u bilaabanayaan. Afar meelood ayay saldhig ka dhigan doonaan ciidamada Etoobiya statekan lixda gobol. Halka loo yaqaano Bu'aale waa la xoreynayaa, waxaana degaya ciidamada Etoobiyaanka iyo kuwa Mayland. Sablaale waa la xoreynaya, waxaana degaya ciidamada Etoobiyaanka iyo kuwa Mayland. Marka oo dekada ku taalla waxaa degaya ciidamada Etoobiyaanka iyo kuwa Mayland. Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, labada gobol meesha ay iska galaan, ani meesha ay tahay ma ogi rugtaasi, iyadana waxaa degi doona ciidamada Etoobiyaanka iyo kuwa Mayland. Afartaasi saldhig ayaa ugu waaweyn saldhigyada waaweyn ee statekan Mayland, lixda gobol Etoobiyaanka ay imaanayaan. Axmed Madoobe ciidamuu diyaarsaday, dhulkayga anaa xoraysanayuu yidhi, oo 3000 oo Ogaadeen iyo Tigree ayuu soo urursaday, ilaa hadda soo qulqulaaya. Waxaa lagu yidhi waxaasi wax kama jiraan waayo. Howlgalka waxaa fulinaya Etoobiya iyo stateka Mayland, waxaana ciidamadu ay ka amar qaadanayaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo taliyaha qeybta waqooyi, taliyaha bariga iyo koonfurta Soomaaliyana qaabilsan ee Etoobiyaanka ah. Janankaasi iyo Lafta Gareen ayaa ku shaqale ayaa la yidhi. Axmed Madoobe nafsadiisii sankaa lagu dhufanayaa, waa la dardarayaa, isagii Al-Shabaab isku sibaa loola dagaalamayaa. Addis Ababa caawa waxa yaallaan kuu sheega, aniga kan dagaalka samaynaya ma ahi, kan wax burinaya ma ahi, kan wax diidaya ma ahi. Qorshaha hadduu dib u dhaco aniga dusha igama saarna, hadduu hirgalo aniga dusha igama saarna. Addis Ababa sidaasaa taalla caawa. Magaalada Baydhabo maantay waxaa laga soo dejiyey ilaa iyo macnihii laba diyuuradood oo hub ah iyo diyaarad gawaadhi gaashaaman ah oo loo keenay militariga Mayland ayaa gacanta loo geliyey. Lafta Gareen dowladdiisaa la siiyey. 20 sarkaal oo istaraatiijiyadda dagaalada jeexjeexa oo saraakiisha sare ee militariga Itoobiyana way ka soo degeen Baydhabo, caaw way ku sugan yihiin magaalada Baydhabo. Cawada dhegaha ayaa dadka qarxay hubka casriga ah ee la keenay tijaabadiisii. Meel walba baroobaa ka jirta. Haddaan been sheegaayo waxa ay dhihi kartaan aadanow been baa sheegaysaa. Baydhabo waxaan u malaynayaa almost 10,000 oo kilomitr baan qiyaastii u jiraa. Waxaa weeye hubkii la keenay maantay, waxaa weeye tijaabadiisii dadka dhegay far bay noqdeen. Ceel Berde already ciidanka hubka waa la geeyey, howlgalka Ceel Berduu kasoo bilaaban doonaa. Waajid berri in la geyn doonaan u malaynayaa haddaan caawa la geynin. Hubka Tiyeeglow waa lagu dhufan doonaa ilaa iyo ma arkayse Sarkuustana way imaanayaan ciidamada iyagoo wada jira. Inta aysan imaaninna saldhigga Baledogle waa in ay joogaan dhammaan saraakiisha Digil iyo Mirifle, waa inay ahaadaan, laga qaadaa kuwa Hawiye. Aseendooyinka Talyaanigu leeyahay iyo kuwa macnihii aanu lahaynba iyadana waa laga soo seexay Xasan Sheekh Maxamuud in kuwa dadkiisii haystaa laga qaado, yacni Hawiye inuu ka qaado. Safaaradda Etoobiya wuu soo saxiixay dhulkeeda in uu gacanta u gelinayo dowladda Etoobiya. Talyaaniga dhulkiisii ku yaalla magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud in uu gacanta u gelinayo dowladda Talyaaniga, iyadana waxaa weeye warqadaasi waa laga seexaya. Horta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa loogu yeeray, isaga faa'iidaysuu islahaa isagoo xanuunsan oo jiran. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga, ka qaad baa la yidhi, iyo wasiirka gaashaandhigga bataatanba ma arki karnay dheen Etoobiyaanka iyo Maraykanka, ma arki karna labadaasi nin, waa inaa ka qaadaa. Haye buu yidhi. Ma arkayse ma ka soo degi karaana la yidhi dhulka Mayland iyo Etoobiya labadaba labadoodaasi. Odowaa Yuusuf Raage markii maanta hubka laga soo dejiyey magaalada Baydhabo wuu carooday, wuxuu yidhi hub aan aniga la isoo marinin sideebaa Raxweyn gacanta loogu gelin karaa? Aniga ayaa ah taliyihii ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, sideebaa hub intoo lasoo qaado ma arkayse Raxweyn gacanta loogu gelin karaa? Uu u caraysan yahay ilaa hadda, laakiin u malayn maayo inuu wax ka bedeli karo sida situationka uu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, iyo Mahad Salaad Tii dheerayd ayaa dhex martay dagaal. Haddii bani aadan uu dagaalami karo laba qofood, inta dagaalkooda heerkulka uu gaari karo ayuu gaaray. Xasan Sheikh waxaa uga jiro waa saxiix, waa saxiix, hahe ha uu seexa bisaa. Marka isku soo wada dub, dagaalkoodii meeshii ugu darnaa buu gaaray. Ma arkayse maanta markuu baxayay si xun bay xataa ma arkayse ma kulmin. Madaxtooyada Soomaaliyana Mahad Salaad waa laga dhaariyey, ma soo geli kartid baa la yidhi, waa loo diiday. Waxayna isku dagaaleen inta uusan bixin wuxuu yidhi iscasil, dhibaato badan ayaa isoo gaadhay daraadda, waana ikhiyaantay, sharciyadan waad ii hoosgelisay oo baarlamanka la marsiiyey ee aniga aan saxiixay waad ii hoosgelisay, aniga wixii qarsoonaan kuu sheegaa waad ii hoosgelisay, wax ka shaqaynayana ma ahan sharciyadaasi, dhaawac culusaa ii geysatay, xilkan isaga deg buu yidhi. Haddaadan ka deginna qasab baad ku degaysaa, haddaan soo noqdo waa ka degaysaa, ee intaanan macnihii iska deg uu yidhi, deg ima adaa saas dhihi kara anoo shalay ku soo dhistay. Macnihii xisaabtooda meel adag bay gaadhay. Madaxtooyada waa loo diiday. Ninkii Fiqi ahaana wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhaqaaqay oo ma arkaysa barnaamijkan uu ku jiro uu arkay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne kale ayaan ka dooran doonaa. Aniga marka ma garanaayo qaabka madaxweyne ay u dooranayaan, ma dilayaan markaas kadib ay madaxweyne dooran doonaan, ma arkayse villadii oo hadda Xasan gacanta uu ku haayo iyo agaasimihiisi guud may weerar ku qaadi doonaan, ma kala wareegi doonaan, aniga ma ogi. Laakiin qabiil boqortooye ah oo ka tirsan Raxaweyn, curadka Raxaweyn waa Eelay. Eelay waa boqortooye, ogaada, dadka ugu aqoonta badan waay Raxaweyn. Waxay dhahaan laiska eroyle, macnihi waa laiska dhahayaa bes, na way noqon kartaa, dhabna way noqon kartaa. Marka Fiqina wuxuu ku hanjabay in Xasan Sheekh Maxamuud ay bedelayaan, oo macnihii aan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud inay madaxweyne kale ay ka dooranayaan, madaxweyne kale inay dooran doonaan, saasuu caawa ku hanjabay. Siday ku imaanaysa Ilaahay baa iga og. Marka arrinta way culus tahay, sida aad moodayseen ma ahan. Shanta ama lixda soonfur marka la gaaro, haddii dhulka biyo aanu lahayn, qorshaha aan isbedelin, koonfur Soomaaliya waxaa weeye waa lagu yaacayaa. Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal iyo Mareexaan iyo inta la degan iyo Etoobiyaan oo wada jira oo non ATMIS ah ayaa ku durdurin doona. Hal sarkaal oo stateka Maryland joogi karaa oo deegaanka aan u dhalana lama arki karaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud intaasaa caawa loo sheegay, waana inaa feermaysaa baa la yidhi. Hal sarkaal oo aan u dhalanin stateka Maryland ciidanka ma ahaan karo oo taliyo kama ahaan karo, ma maamuli karo. Maraykankaa fadhiyey, Talyaani baa fadhiyey, waxaa fadhiyey ma arkaysa Etoobiya, Abi Axmed ayaa fadhiyey, diblomaasiyiin culus ayaa fadhida. Marka Axmed Madoobena howlgal isaga uu qabsanayo ma lahan, isaga iyo Shabaabka isku si baan ula dagaalamaynaa, meeshaan ku aragno cagtaan marinaynaa. Itoobiyaanka sidaasay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaan kuu qariyey? Marka ciyaartu waa hadha hadha. Cawada magaalada Baydhabo haddaan been sheegaayo, dhegaha farta ma la gashaday, hubkii maanta la keenay lama arag, lama maqal. Hub wixii la keenay maanta, hub aan la maqal Soomaaliya aan lagu haysana la keenay. That's why taliyaha ciidamada xoogga uu la xanaaqay, uu yidhi hub aan aniga isoo marin sidee Raxweyn loogu geeyey? Ma qornay dheheen. Marka nimankaasna bedel baa lagu yidhi. Marka Mahad Salaad iyo Xasanna meeshaasay maraayaan. Xasan Sheekh Maxamuud tabcaan waaye, wuu jiran yahay, haddaama kuu sheegaya, wallaahi wuu jiran yahay. Isagoo jiran ayaa qasab imaw la yidhi, you have to come. Aad u xanuunsan yahay, laakiin imaw baa la yidhi. He nimankii sumeeyeyna waxay u sumeeyeen, intaasay u sumeeyeen ninkan inay isdhaafiyaan. Waatan hadda Fiiqii uu leeyahay madaxweyne kaleaan ka dooranayna ninkan, yacni annagu nagu keenkeenay oo kale. Hadha hadha ma tahay mise ma ahan? Boog boog, haddana boog boog, beledka dhan boog boog. Xaajadu waa sida bur iyo biyaa loo kala bixi doonaa haddaan wax isbedelin. Idaacadaha afkaa laga qabtay, dadka in war loo soo tabiye lama ogola, dadka la laaya in la sheega lama ogola, wixii jira in la sheega lama ogola.
Madaxtooyaan warkaas idinka siinaynaa. Addis Ababa wixii caawa ka dhacay, waxaa hor yaalla Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idin siinaynaa, waana idin siinay, waxba idinka qarin mayno. In Allah calaa kulli shayin qadiir. Ilaaha noo fududeeyey, idinkana waa ku mahadsantihiin Rabulciise ka sokow sida barnaamijka aad ula socotaan, wararka xaqiiqada ah. Waxaan annaga sheegaynana view kuma raadinayno. Viewgu energy u baahan yahay, macnihii wuxuu u baahan yahay, ma arkaysa, wakti bil cibaadaa lagu jiraa. There is no way, mar walbana waa cibaado bani aadamka waxa loo abuuray, laakiin in wixii jira aad ogaataan, howlgalladana sidaas inay u bilaaban doonaan. Waxyaabo badan aan sheegna way soo baxaan. Shub in la magacaabi doonaa ayaan dhaweyd sheegnay, waana beensateen, way noqotay. Now haddana bal haddaan wax isbedelin, fiiriya waxaan idiin sheegnay for the next weeks, toddobaadyada soo socda caddayntooda. Marka waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan idinkaga tegi doonaa heestii Aadan Ingiriis uu qoray, laxankana uu saaray ee Bug Bug Haddana Bug Bug.
Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladkodan bugubug. Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladkodan bugubug.
Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, unduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan alla bogto. Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, unduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan alla bogto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan alla bursan. Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan ala bursan.
Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa. Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa.
Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.
Nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugubug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.